Waqtigiisa markuu bilowdana.
Munaasabadan waxay ahayd mid xarigga looga jariyay isbitalkan oo lagu magacaabo Galmudug General Hosbital, islamarkaasna laga hirgeliyey xaafadda Karaamo ee magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado oo ka qaybgalay munaasabadan isbitalka ayuu si rasmi ah xarig uga jaray, waxauna kadib booqday qeybaha isbitalka uu ka kooban yahay. Munaasabad koobneed oo ka dhacday gudaha isbitalka, agaasimaha isbitalkaasi Doctor Cabdikaafi Cabdulaahi Cabdi ayaa ka qaybgalayaashii faahfaahin ka siiyey ahamiyadda isbitalkan uu u leeyahay magaalada Cadaado iyo sidoo kale waxyaabaha ku dhaliyey inay hirgeliyaan.
Dareemi kartaa isbitaalada dadka marka la keeno baahiyaha ay ka cabanayaan iyo waxyaalo ay aad simple u ah oo kale in qofkii loo keenayo diyaarad, qofkii usoo qarash garaynayo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nagu dhalisay inaan gobolka nimaano, aan ka shaqeyno. Waxaan go'aansanay marka inaan saas awgeed aan ayadoon hay'adna na fangaraynayn, dowlad kalena fangaraynayn, inaan jeebkeena inta isticmaalno, aan deegaanka nimaano, aan xarun aan ka furno. Saa soo aragteenba guddoomiyaha iyo madaxda kale oo la socotay, isbitaalku wuxuu leeyahay shaybaar complete oo dhammaystiran. Wuxuu leeyahay qayb delivery ah oo qaybtii dhalmada oo ayadana qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Wuxuu leeyahay OPD oo waxaa joogta aniga oo ah Dr. Cabdikaafi Cabdulaahi iyo Doctoresa Amin Zahra oo ayadana cudurrada haweenka iyo dhalmada iyo wax la xiriira ku shaqayn doonta. Isbitaalku wuxuu leeyahay, waxaa jooga sidoo kale shaybaariste Shucayb oo ah shaybaariste. Sidoo kale waxaa jooga gabdho kale oo ayagana nurses ah oo shaqada si fiican u yaqaana.
Ka qaybgalayaashii munaasabadda waxay ka hadleen ahamiyadda isbitalka uu leeyahay in laga hirgeliyo xaafadda Karaamo, waxayna sheegeen in isbitalkan uu qayb lixaad la ka qaadanayo doorka caafimaad ee bulshada ku nool magaalada Cadaado.
Intii hadda aan soo maraynay gudaha xarunta, waxaan ku aragnay agab fara badan oo markaasi diyaarsan, una diyaarsan in deegaanka dadka loogu adeego bukaanka ah, bukaan jiif iyo bukaan socod intaba, hooyooyinka meelay ku dhalaan. Marka deegaan ahaan haddeertan xarunta meesha laga furana waa meel aad u muhiim u ah caafimaadka, baahi badan caafimaad ay ka jirtay.
Marka waa u baahannahay in la helo Galmudug General Hospital. Run ahaantii deegaankan way u baahan yihiin inay isbitaallo badan helaan, dadka la baro caafimaadka faa'iidada uu leeyahay. Dad badan oo madax badan oo Galmudug waxaa jira Muqdisho u aada check up inay ismariyaan oo is soo baaraan. So waa loo baahan yahay in Galmudug General Hospital ee baahidaas dhammaystirto. Waan u mahad celinaa agaasimaha Doctor Cabdikaafi.
Horta marka koowaad waxaa farxad ah ama in la arka ah dad u dhashay deegaanka oo intay ka tageen wax soo bartay, haddana garaadkoodii sama uu siiyey in ay deegaankoodii aqoonta ay barteen ay ku caawiyaan, oo maanta ay la imaadaan cilmigoodii inay dadkooda wax ugu taraan. Waa midda labaad, markii baahi la yidhaah deegaanka ama bulshada, waxyaabaha aas-aasiga ay u baahan yihiin waa caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Marka waxaan leenahay caafimaadkii waa baahi weyn oo loo qabay deegaanka loo qabay.
Isbitaal uma dhowo, isbitaalkii magaalada bartankeedii halkaasuu jiraa, saldhiggii ma lahan. Marka maanta haddii isbitaal aan helnay waa alxamdulilah, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Midda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada hamiga weyn oo inta deegaankoodii ka tegey wax u soo bartay, haddana dib ugu soo celiyey. Waa farxad weyn, waa aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa.
Mudane agaasime, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa sida aad iskugu xilqaanteen inaad deegaankiina wax ku soo celisaan. Isbitaalkan qiimaha badan ee sharafta badan ee aad noo furteen, ee haddana aan qolalkii aan soo booqannay iyo qaybihii aan soo aragnay, waxaan dareemaynaa dee inaad u diyaarsan tihiin in aad bulshadiinna wax u qabataan, maadaama dhaqaatiir iskugu jirtaa rag iyo haweenba aa keenteen.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole waxa uu gabangabadii xafladda halkaasi ka sheegay in isbitalkan uu ahmiyad weyn u leeyahay dadka ku nool magaalada Cadaado.
Isbitaalkii waa noo furan yahay laga bilaabo galabtay. Waxaan rajaynaynaa xaafadahani inay ka nasiib badan yihiin xaafadaha kale. Dee waxaa laga yaabi lahaa ilmihiinnu xitaa markay isdilaan magaalada la ordi lahaydeen. Hadda xaafaddii dhexdeeda isbitaalkii laydiin keenay, hooyada umulaysa xaggaa la gey lahaa, meel ka dhowaa la keenay. Odaga baadiye ka yimaada waa ognahay, meeshaan waa meel iyadoo xoogaa baadiye xigtaa la yidhaha, meeshaan xagga dhinacaana u badanaa la yidhaahdaa. Marka dadka xoolo-dhaqatada inta aad uga soo galaan.
Marka intay u gudbi lahaayeen istaalkii weynaa, haddii midka halkan istaal ku filan inta ay ka helaan, ayaduna waa wax weyn. Marka waxaan aaminsanahay isbitaalkan iyo xaafadahani waa isku baahnaayeen. Waxaan leenahay Allah isku dhaqo, dadkuna ha ka faa'iidaysteen, hana lala shaqeeyo oo dee istaalka amnigiisa iyo dhowritaankiisa iyo ha laga shaqeeyo.
Isbitaalkan oo lagu magacaabo Galmudug General Hosbital waxa uu noqonayaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku nool Cadaado iyo deegaanada hoostaga.